1-da Disembar oo ah maalin adduunweynuhu u qoondeeyey xuska maalinta aidiska adduunka ayaa maanta in ka badan 100 arday oo ah ardayda dhigata maxadka caafimaadka Burco waxay xuska maalintani wacyigelin caafimaad, la talinta xanuunkani wuxuu yahay, siduu ku faafo, sida looga hortegi karo iyo weliba xogay ardaydaas ka soo qaadi doonaan marxaladda ay ku sugan yihiin caafimaad ahaan dadka barakacayaasha ee degan kaamamka barakacayaasha ee Burco ay ardaydaasi ka sameeyeen guud ahaanba kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Burco. Ololahani wacyigelineed ay sameeyeen ardayda maxadka caafimaadka ee Burco ayaa waxaa sharaxaad ka bixisay Faadimo Maxamed Cawad oo ah guddoomiye ku-xigeenka maxadka caafimaadka ee Burco iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maxadkaasi, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen xuska maalintani.
Ay bishu tahay 1-dii bisha Disembar oo ah maalinta caalamku u qoondeeyey maalintii HIV AIDSka, ayaa maxadkayagan ama collegekan waxaanu qabanqaabinay inaanu samayno wax la yidhahdo community assessment ama wacyigelin iyo baadhitaan iyo wax ka ogaansho xaaladda bulshada gobolkan Togdheer ku dhaqan, gaar ahaan dadka la yidhahdo waa dadka nugul ee degan xeryaha qaxoontiga, ama ha noqdeen qaxoonti gudaha ah ama ha noqdeen qaxoonti dibaddaba ka yimi, kuwaasoo had iyo jeer la yidhaahdo waa dadka nugul ama waxaa halkaa ku nool dadka nugul, xanuunadaasuna ay had iyo jeer ugu badan yihiin sababa jira daraaddood. Waxaanu halkan ku diyaarinay arday tiradoodu gaadhayso 100, saabaankoodii iyo wixii ay ku shaqayn lahaayeenna sita, wacyigelin samaynaya, baadhitaanna samaynaya, talabixinna samaynaya marka ay hawshaa dhammeeyaan ama marka ay arkaan case iyagu markaa xaaladda ama dhibaatada qaba. Waxaa nagala soo qayb galay oonu aad ugu ammaanaynaa oo hawshaa nala qabtay isuduwaha caafimaadka gobolka iyo hay-adda u qaabilsan waddanka HIV AIDSka oo iyaguna dee wax badan nagala qabatay si aanu hawshaas noogu suurto gasho. Dhammaanba ardada waxaan ku wacyigelinayaa inay hawshaas soo qabtaan si wanaagsan oo nadiifa oo edebsan, maadaama dadkaynu u tegayna yihiin dadka ugu nugul dadka, ay u soo qabtaan si aynu markaa inaguna u soo saarno xog dhammaystiran oo ku saabsan halka uu marayo xanuunkaasu, xaaladda dadka, siday wax uga og yihiin, halkay tagaan, siday dawooyinka u qaataan iyo sida ay bulshada inteeda kale u ilaaliyaanba.
Maanta oo ay tahay bishii 1-da Disembar, waxaa weeye maalinta loo qoondeeyey ama loo asteeyey maalinta HIV AIDSka adduunka. Marka maanta waxa weeyaan ujeeddadeedu tahay in la isxasuusiyo xanuunka HIV AIDS adduunka. Markaa xanuunkan waxa weeye khatartiisa iyo dhibaatada uu leeyahay unbaa la isxasuusinayaa. Marka annagoo ah iskuulka caafimaadka ee Burco ama Burco College of Health Science, waxaanu maanta u baxi doonnaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, IDP-yada ama dadka barakacayaasha ah, annagoo siin doonna wacyigelin caafimaada, lakalala talin doonna xanuunkan waxa uu yahay, sida uu ku faafo iyo sida lagaga hortegayo. Sidoo kale waxaanu ka soo qaadi doonnaa xogtaasoo ah aqoonta ay bal dadkani u leeyihiin xanuunkan iyo siyaabaha ay uga hortegi karaan haddii uu xanuunkaasi ku dhaco oo kale qof iyaga ka mid ah. Markaasoo kale waxaanu ka soo qaadi doonnaa data ku saabsan bal inta uu xanuunkanu heerka uu ka yahay qolyahaas oo kale, oo ah qolyahaanu inta badan aad iyo aad loogu tuhmayo inuu xanuunkanu aad iyo aad ugu dhici karo ama aad iyo aad risk group ugu noqon karaa. Waxaanu samayn doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, talabixin caafimaad iyo baadhitaan, talabixin caafimaad iyo baadhitaan, halkaasuuna kaga hadli doono siyaabaha uu ku fidayo xanuunkan.
Maanta ay tahay 1-da Disembar waxay ku astaysan tahay maalinta adduun weynaha laga xuso maalinta xanuunka khatarta ee HIV AIDS. Annagoo taa ka duulaynaa, Maxadka Caafimaadka Burco wuxuu gartay inuu maanta qabanqaabiyo arday gaadhaysa 100 arday iyo macallimiintoodii, ay una baxaan IDP-yada Burco ku hareeraysan, kuwaas oo ah dadka khatarta ugu jira inuu xanuunkaasi ku dhex faafi karo. Fariinta aanu halkan ka gudbinaynaa Maxadka Caafimaadka Burco ahaan waxa weeyaan inay bulshada ogaato inuu xanuunkaasi jiro, tirakoobyadii ugu dambeeyeyna uu sii kordhayo, sentarada lagu daaweeye xanuunkaasina ay sii badanayaan. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshooyinta reer Somaliland ugu digaynaa inay xanuunkaas ogaadaan kana fogaadaan siyaabaha uu ku faafi karo, waayo xanuun aafa ah oo adduun weynaha dhibaato weyn ku haya, daawana aan loo haynin ilaa iyo hadda. Waxaanu dadka usoo jeedinaynaa siyaabaha laga hortegi karaa. Kow, dadku markay isguursanayaan ama labadii qof ee iscalmaday doonayeen reer sameeyaan, inay isbaadhaan, iskana baadhaan xanuunkaas.
In la iska ilaaliyo qalabka loo isticmaalo qalliinada fudud iyo qalimada culusba, oo lagana ilaaliyo inuu gudbiyo xanuunkaas. In la hubiyo dhiig shubidda, oo marka qofka dhiig lagu shubayo si muhiimad leh oo mas-uuliyad leh loo baadho. Siyaabaha uu ku fidi karo waxaa ka mid ah inay hooyada uurka ilmaha ku sidaa ay u gudbin karto ilmaheeda. Saa daraaddeed inay dadka xirfadda caafimaad leh ay wakhtigaa ka digtoonaadaan hooyooyinku markay umulayaan.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Axmed Abwalad, ayaa dhankiisa maxadka caafimaadka ee Burco ku ammaanay doorka uu kaga jiro gobolka Togdheer.
Ay tahay bishu 1dii bishii 12aad, waxay ku beegan tahay maalinta adduun weynaha laga xuso HIV-ga, aidiska. Iyadoo ay munaasabaddaa ku beegan tahay, haddana maxadkan caafimaadku maanta wuxuu sameeyey laba arrimood oo ah inay munaasabadii aawadeed ay wacyigelin ka soo sameeyaan barakacayaasha, sidoo kale baadhitaanno siba loo ogaado xogta iyadan qudheedana inay sameeyaan, iyagoo raacin doona cudurrada kale ka jira waddanka sida xumaddii iyo waxyaabaha kale ee faafa sida shubanka oo iminka aad muddo inuu weli isna yaro jiro. Kuwaas dhammaantood isna uu samayn doono inay wacyigelin ka sameeyaan ardaydu, iyagoo goob walba markaa dadka gaadhsiin doona wacyigelinta. Wacyigelintu waa tiirarka ugu muhiimsan marka la eegayo caafimaadka, in fariintii la qaado, la gaadhsiiyo bulshada, loona sheego waxyaabaha cudurkaa gudbiya, astaamihiisa iyo goobaha dawo ee ugu dhow ee loo tilmaamaya. Markaas ka waa ku mahad celinaynaa maxadka mar walba inay nala garab taagnaadaan wasaarad ahaan, oo ah tiirarka ugu waaweyn wasaaraddu ku taagan tahay wacyigelinteeda iyo howlaheeda. Markay waddo ay la garab gala, markay arrin kale uga baahdaan la garab gala. Marka maantana shaqo fiican ayay noo qabanayaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in wacyigelinta ay sabanayaan inay wax badan ka beddesho.